Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Bandhiga COVID oo aad si toosa uga daawanaysaan muuqaalbaahayaha qaranka iyo weliba Radio Muqdisho aad ka dhageysanaysaan. Barnaamijkan oo maalinla ah markii laga reebo maalin walba oo Jimcaha hadahan oo kale ayaad la socotaneysaan. Maanta barnaamijkeenana Bandhiga COVID waxaan kusoo qaadan doonaa qodobada ay ka mid yihiin: isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho ayaa la hakiyey howlihiisii. Arrintaasi ayaan barnaamijkeena aan ku faaqidi doonaa. Sidoo kale waxaa jiri doona barnaamijkeena in marti inoogu ah Sahra Xuseen Cali, madaxa wacyigelinta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee cudurka TB-da ee wasaaradda caafimaadka, ayaa iyaduna marti inoogu ah oo stuudiyaha ila fadhida. Iyo qodobkan ugu dambeeya ah ololo wacyigelin ah oo ku saabsan halista cudurka COVID-ka ka hortagiisa ayaa isaguna wuxuu ka soconayaa gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ku badan tahay, ayaad barnaamijkeena aan ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee marka lasoo gaabsho loo yaqaana WHO ayaa ka digaya in la khafiifiyo xayiraadaha ku aadan in cudurkan faafadiisa laga hortago. Dr Tedros ayaa sheegaya in dalalka caalamka ay ka feejignaadaan khafiifinta xayiraada, xitaa inkastoo dhaqaalaha saameyn ba-an uu ku yeeshay xayiraadaasi. Spain iyo Talyaaniga oo ah dalalka Yurub sida ba-an uu saameeyey cudurkan coronavirus ayaa haatan labaduba waxay khafiifinayaan qaar ka mid ah xayiraadihii ay kusoo rogeen dalalkooda. Guud ahaan dunida ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen 1.6 milyan oo qofood ayuu marayaa safmarka cudurkan. Haddaba daawadayaal, markaan gudaha usii galo barnaamijkeena, Cabdinaasir Dahab Sabri, madaxa barnaamijyada ee telefishinka qaranka. Cabdinaasir, bal warar ayaa waxay sheegayaan in la yara hakiyey howlihii isbitaalka Digfer. Bal arrintaasi maxaan kala soconaa?
Cabdullah, mahadsantaha adiga iyo martida studio la joogta. Sidoo kale waxaan rabaa kaliya inaan sharaxaad ka bixino mid kamid ah isbitaalada wuxuu ahaa ugu waaweyn ee dalka ku yaala, isbitaal Digfer, ex isbitaalkii hore oo hadda loo baxshay isbitaal Erdogan. Isbitaalkaas sababaha loo xiray, xirnaansho ma la dhihi karo, waa hakad shaqo. Dadka isbitaalkaas marka laga hadlayo, isbitaalada waxay kamid yihiin meelaha ugu dadka badan leh ama isku imaatinka marka laga hadlayo ee faafitaanka xanuunkan kasii qayb qaadan kara. Sabab la xiriirta dalkeena aad ogtahay in tayada caafimaad halkay gaarsinta aad ogtahay sa u yar tahay, iyo dadkeena sida ay isugu badan yihiin dhaqan ahaan culture-ka marka laga hadlayo salaanta iyo isku imaatinka iyo wax wadaagidda marka laga hadlayo. Isbitaal Digfer wuxuu ahaa isbitaalkan marka laga hadlayo Erdogan isbitaalkada dadka ugu badan maalintii qaabila ama maalintii boqdaan, ama dad xanuunsan ama dad bukaana hore u jiifay ehladooda soo boqonaya iyo dad lamida iyo shaqaalihiisa oo ka badanba isbitaalada kale marka loo eego, ama 10 isbitaal oo Muqdisho ku yaala dadka ka shaqeeya way ka badan yihiin keliya, waxaa ka badan kuwa ka shaqeeya isbitaalka Erdogan ex Digfer. Isbitaalka marka waxaa dadka jiifa ka mid ahaa wasiir dowlihii wasaaradda, wasiir dowlihii taqaanaa Hirshabeelle, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Hirshabeelle, oo xanuunkan COVID-19 la shaaciyay inuu qabo. Dadka jiif isbitaalka ayuu ka mid ahaa. Waxaa sidoo kale isbitaalkan warar soo baxay ay sheegayaan saddex ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Digfer oo Soomaali ah in ayagana laftirkooda laga helay COVID-19 oo wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya shaaci doonto. Weliba saddex dhaktar waxay ka mid ahaayeen dadkii la shaqeynayay tiimkii hore ee wasaaradda caafimaadka ku shaacaysa. Afar dhaktar ka mid ahay dadkii la shaqeynayay oo kontaktiga fiican lahay ahaayeen. Marka waxaa loo joojiyey dadkaasi maadaama dhakhaatiirta laga helay qaarkood la sheegay, sidoo kalena la sheegay in uu wasiirkaasi ama xildhibaankaasi isbitaalka uu jiifay, dadka la contact gareeyey ama la xiriirayay ama u shaqeynayay in isbitaalka la buufiyo. Muddada hakadka la geliyo waxaa marka dadka ku jira isbitaalka jiifo ay jiifaan, kuwa aan waxaa la joojiyey dadka soo booqanayay ama dadkii bukaanada cusub ee new admissionka ahaa ee la qaabilayay ayaa la hakiyey ama la joojiyey hadda, sabab la xiriirta in dadka gudaha joogo baaritaan lagu sameeyo isbitaalka laftigiisa oo sheebaarka keensado oo Turkiga keenaan sheebaarka dadka lagu baari lahaa, danna ama kadib ay sameeyaan in la buufiyo isbitaalka, inta qabtaan lasoo xaqiijiyo oo isbitaalka dhex jirta, inta qabin inta la xaqiijiyo, kadibna mataqaanaa isbitaalka shaqadiisa dib ugu bilaado oo admissionka iyo bukaanadiisa uu qaabilo. Laakiin dadka ku jira isbitaalka sidii ugu jiraan, shaqadu way socotaa. Neerska ama shaqalkaaliyaasha sare iyo dhakhaatiirta ku jirtana waxaa amar lagu siiyey in iska bixin isbitaalka ilaa inta laga xaqiijinayo in laftirkoodu ay qabaan ama ay qabad qabaan xanuunkan. Sidoo kale waxaa xusid mudan waxaa la yidhahda frontline dadka ugu jira xanuunkan COVID-19 Waxaa ka mid ah dadka dhakhaatiirta ama dadka caafimaadka ka shaqeeya, kalkaaliyaasha sare. Ururka dhakhaatiirta ayaa hawshan soo bilaabay 19-ka bishii Maarso, markii wasaaradda caafimaadka shaacisay in kiisas laga helay Muqdisho oo Soomaaliya ah caasimadda u ah. Waxaa markaasi abaabuleen guddi la shaqeeya wasaaradda caafimaadka oo kala shaqeeya arrintan COVID-19 wasaaradda caafimaadka. Guddigii afar ka mid a afartii wasaaradda shaacisay waxay ahaayeen dadkii dhakhaatiirta ururka dhakhaatiirta ka tirsanaa ee la shaqeynaya wasaaradda caafimaadka, sidoo kalena ahaa staafka guud ee wasaaradda caafimaadka dhakhaatiirta la shaqeynaysay. Waxaa marka dhacday in qalqal ku yimaado tiimkii iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, maadaama dhakhaatiirta laga helay oo la yidhi mataqaanaa haddii nabar buko, haddii asiga bukood, maxaa lagu dayibaa? Meesha su-aashaas timid.
Dawadii haddii bukood.
Hadda maxaa lagu dayibaa meesha ayaa oradeeda timid. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la wadaagi lahayn wax ku saabsan markii aad maqasho askari ayaa dhintay iyo markaad maqasho shacabaa dhintay, waxaa horeba kaaga soo baxaya in askariga uu dagaal ku talagalay hubka uu qaataba xabad uu galay waayo.
Oo xabadda asaga safka hore uga jiro.
Marka dadka baa caafimaadka in marka xanuunkan ku dhaco ama ay u dhintaan waa waxay ayaga doorteen ay ku talagaleenba si ay ugu safgareeyaan, u badbaadiyaan dadka shacabka ee xanuunkan wuxuu yaan garanaynin, soo ku fidan garanaynin, ayaga ayaa ku talagalay.
Bahda caafimaadka.
Waxaa sidoo kale xusuus mudan in dalalka horumarka caafimaadka sameeyey oo China ka mid yahay, oo Italy ka mid tahay, oo Spain ka mid tahay, oo Maraykan ka mid yahay, dadka ku dhintay dhakhaatiir ayaa badan. Hadda tusaale Italy keliya dadka ku dhintay 1338 qofood dhakhaatiir waaye dadka ku dhintay keliya.
Waa bahda caafimaadka.
Waa bahda caafimaadka, dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal sare ay ahaayeen. Waxaa marka halkaas ka dareemaysaa in dadka u nugul ay yihiin dadka ka shaqeynaya caafimaadka, maadaama xanuunkan uu ku fidayo si dhaqsi ah, iyagana ay yihiin dadka ka shaqeynaya. Marka dadka Soomaalida waxay ugu digi lahayn in naxdin weyn ku naqan in dhakhaatiirta laga soo helo, in kalkaaliyaasha caafimaadka laga helo, inaysan welwel gaar ku abuurin, ay noqoto ay ogaadaan keliya in ayaga ku talagaleen in ka hortagga COVID-19 inay ayaga saameyn ku yeeshay. Marka si guud isbitaalka Digfer ex Erdogan, waa ex Digfer hadda haddana Erdogan ah, wax hadda xirtaana lagu sameyn ma jiro. Dadka loo shaqeynaya gudaha waa loo shaqeynayaa. Dadka admissionka bisa la hakiyey oo la yidhi intaan soo xaqiijinayno gudaha admission ama bukaano cusub ma qabanayno.
Laakiin wararka ka soo baxaya oo meelaha la isla wareegaya social media waxayba adeegsanayaan erey aan aada u qurux badnayn, afka u roonayn, matalan oo ah albaabada laysugu dhuftay.
Ma dhici, ma jirto, ma jirto.
Marka albaabada laysugu dhuftay maxay tahay? Isbitaalka oo dhan waa laga gooy.
Waa laga guri waaye, ma anficayso, ma jirto argaas oo laga guri ma jirto. Dowladda Turkiga iyo gaar ahaan wasaaradda caafimaadka Turkiga xitaa way ka hadashay arrintaana. Waxaa loo sameyn doonaa Soomaaliya kuma filna halka sheebaar ee lagu sameeyey ama hadda yaalo Soomaaliya wasaaradda caafimaadka maamusho kuma filno sheebaarkaas, waayo waxaa mataqaanaa dalka uu baahsan yahay dowlad goboleedo, waxaa isbitaaladii badan yihiin. Waxaa marka caddaatay in halkaas sheebaar keliya ku filneen. Shalay keliya oo sagaal qof oo soo shaaciyey, waxaa la dareemayaa in cabsi jirta ah in dad badan ay qabaan. Marka wasaaradda caafimaadka Turkiga ayaa waxay ka saaci doontaa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, gaar ahaan ex Digfer, in isbitaalkaas la geeyo qalabka lagu baari lahaa sheebaarkii, kadibna dadkaasi ku jira la baaro, iyagana la kala caddeeyo sidii ay xaqiiqada ay tahay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdinaasir Daahir Sabriye, madaxa wararka, madaxa barnaamijyada ee muuqaalbaahiyaha qaranka, oo asagu bal si gooniya ula socday hadaleyntii ka timid dhinaca isbitaalka Digfer, ex Digfer, haddana magaciisa uu yahay isbitaalka Erdogan, oo isagoo howlihiisii hakin lagu sameeyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya warbixintaasi faahfaahsan uuna siiyey. Saara Xuseen Cali, madaxa wacyigelintana, ayadoona stuudiya ila fadhida oo usoo laabanaya. Markaan aan aadno dhinaca iyo dalka Maraykanka, ololo wacyigelin oo ku saabsan halista cudurka COVID-19 ka hortegiisa ayuu ka socda gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka, oo ah halka Soomaalida ugu badan ay ku nooshahay. Faahfaahintaasi waxaa nooga soo diray gobolkaasi Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Iyadoo guud ahaan caalamka, gaar ahaan dalka Maraykanka, uu faraba'an ku hayo cudurka coronavirus ee loo yaqaano COVID-19, ayaa haddana tirada ugu dambeysay ee uu ku dilay xanuunkan ay gaaraysaa 18,700, halka inta laga helayna ay kor u dhaaftay 500,000 oo qof. Waxaana socda dadaalo looga hortegayo faafitaanka cudurkan. Gobollada ay Soomaalidu u badan tahay ayaa waxaa ka socda olole ku saabsan ka hortagga cudurkan coronavirus. Hay'adda Welshare iyo masaajidka Daarul Hijra oo kaashanaya waaxda caafimaadka gobolka Minnesota ayaa waxay bilaabeen ololo lagu baraarujinayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibaddaba, waxayna si gaar ah ula hadleen kuwa ku nool gobolka Minnesota. Dr Aadan Roble oo ah guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee North America ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sharaxay sida uu ku faafo cudurkan iyo astaamaha lagu garto.
Xanuunkan waa xanuun jeermiskan ama viruskan COVID-19 la yidhaahdo, wuxuu raacaa hawo mareenka.
Hawe mareenka uu raacay marka waxay ka dhigan tahay hawadu kusoo raaci karaa. Marka sida tooskaa u qaadi karaysid waa viruskii oo hawada la socdo oo aad neefsatid. Waxay ku dhici kartaana waa qof jiran oo xanuunkii qaba oo agtaaga jooga oo amba kugu ag qufaca amba kugu ag dhisa amba intuu kugu soo dhawaado wala hadalkaa wala hadlaysin wala sheekeysanaysin ayuu hawada kusoo raaci karayaa. Hadduu xitaa qofkii meeshii ka dhaqaaqo oo weli viruskii hawada kusii jiro oo meeshii isla markiibaa soo martid, waa qaadi karaysaa, waa neefsanaysaa, waa virus marka neefsatid, deedna wuxuu helayaa meeshii ugu baahnaa, sankaa afkaasuu kaa gelayaa, deedna afkaasuu ku taramayaa. Si kaloo aana toos ahayn baa jirto oo qaadi kartid. Waxa weeyaan viruskii oo meel iska jooga oo qof jirana meeshii uu taabsaday amba uu ku hindhisay, adiguna kasoo daba martid oo aad taabsatid, amba gacanta oo aad isku dhiibtiin oo soo gacmihiisii iskaga duufiyey oo iskaga soo qabtay viruskii aad salaantid, gacantaadu kaa soo raaci karaa. Kadibna gacanta haddaad iska dhiqi weydid, waxaa dhici karaysa ina maxay ahayd amba cunto ku cuntid amba sankii aad taabsatid amba indhihi aad taabsatid.
Cadar Axmed Kaahin oo ka mid ahayd hobolladii qaranka Soomaaliya, gaar ahaan kooxdii Waaberi, haddana la shaqaysa hay-adda Welshare International ee xarunteedu tahay gobolka Minnesota, ayaa dul istaagtay cidda u nugul xanuunkan iyo khataraha ku xeeran.
Waxaa qaadi karaa qofka aad u socodka badan, warwareega badan, aan iskarantiimin, een ku ekaanin gurigiisa, salaanta badan, socodka badan, aan talooyinka caafimaadkana raacin ayaa khatar uu ku yahay inuu ku dhaco. Wuxuu halis ku yahay dadka waayeelka ah, dadka sonkorta qaba, dadka wadna xanuunka qaba, dadka dhiigkarka qaba, dadka neefta qaba, dadkaas oo dhan buu khatar ku yahay.
Imaam Shariif Maxamed oo ah imaamka masaajidka Daarulhijra ee ku yaala magaalada Minneapolis, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Siidar, ayaa sheegaya doorka culummada iyo sida ugu habboon ee diintu qabto ee bulshada looga wacyigelin karo.
Caafimaadka ilaalintiisu waa waajib weeyaan. Dadka kale inuu caafimaadkooda ilaaliyaana waa waajib weeyaan. Sidaasaa marka waxaan rabnaa inuu iskarantiilo, oo nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam waa kii uu lahaa laa darara walaa diraar. War adiguna dadka muxuu ahaa dhib ha u geysanin, adigana in dhib laguu geysta iska ilaali. Saasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa kaleeta uu nabigu yidhi oo inoo tilmaamay muxuu ahaa neef geela oo tusaale ahaan cadho qaba ama cudurrada faafaya qaba inaan geel kale lagu dhex darin. Sidaa darteed ba waxaan rabnaa qofku marka inuu iskarantiilo si uu isaguna isu badbaadiyo, dadkana uu badbaadiyo ayaan doonaynaa yacni.
Ugu dambayntii, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo gudanaysa waajibka ka saaran badbaadinta shacabka Soomaaliyeed iyo helitaanka xog dhammaystiran ayaa bulshada ugu baaqday inay qaataan talooyinka laamaha caafimaadka iyo amarada maamulka gobolka ee ku aadan inay guryahooda joogaan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Aad iyo aad ayuu umahadsanyahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo warbixintan inooga soo diray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waa hagaag daawadayaal weli iyo dhegeystayaal, waxaan bartamaha ugu jirnaa barnaamijkeenii bandhiga COVID-19. Waxaa stuudiyaha igula sugan Sahre Xuseen Cali, madaxa wacyigelinta bariga iyo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ee wasaaradda caafimaadka ee cudurka TB-da. Sahre, horta kusoo dhawow barnaamijkan bandhiga COVID-19 oo ka baxa muuqaal baahiyaha qaranka iyo weliba Radio Muqdisho laga dhegeysto. Ugu horeyn, waxaa tahay qof wacyigeli ah oo mid ka mid a cudurrada faafa wacyigeliye ka ah, wasaaradda caafimaadkana ka tirsan. Bal waad u jeedaa xaaladda maanta meesha ay mareyso cudurkii coronavirus. Haye, bal waranba wacyigelintu qayb noocee ayay ka qaadan kartaa?
Wallaahi waxa weeye cudurkan waxa weeye kiisaska weli waa yar yihiin. Intaan kiisasku aanay faafin, in wacyigelin buuxda la sameeyo, in dadka guryaha lagu celiyo, in xuduudaha la xidho, in la kaco oo maxay ahayd yaan la dhayalsan fadhigan, yaan la dhayalsan. Dadkii seefka ahaa ee wadamadooda lahaa waxaanu nahay dad seefa siduu ka dhigay ku quduro qaata. Marka waxay la gudboon, waxaynala gudboon inaynu maxay hayto cudurkan kahortag buu leeyahay, kahortag buu leeyahay, in lays ilaaliyo, in dadka guryaha lagu celiyo, in maxay hayto la faraxasho, in qashinka layska in la faraxasho, in maxaa qashinka oo dhan laga dhameeyo, degmo degmo looga dhameeyo.
Oo inta xilliga roobku aanu iman, duqsigu aanu dilaacin, in laga hortago cudurrada oo aan maxay hayto cudurkan laga hortago oo la sameeyo wacyigelin buuxda oo la wada kaco. Yaan la dhayalsan, wallaahi waa la dhimanaya hadduu ina ku dhinto. Ma haysano wax qalab in yar ma haysano, waxaynu haysano male, dhaqaalo ma haysano, muruqmaal dadkeenu wada weeye. Maadaama dadkoo dhan muruqmaal yahay, maxay hayto in taxadar badan la sameeyaa oo inta kiisasku yar yihiin la sameeyaa digtoonaan oo xuduudahoo dhan la xidhaa oo dadka la xareeyaa. War dadka xarooda, war hooy ha la xaroodo, war hooy meelahan aada isugu imanaysaan joojiya, qof walba gurigooda ha ku ekaado oo dadka ha loo kala yareeyo oo dadka isku rarankaa ee guryaha ka buuxa qaar beeraha iyo dhulka ha loo kala diro iyo baadiyaha ha kala aadan guryaha saad laysu dul saaran yahay. Hadduu cudurkan ina haleelo, wallaahi taariikh lamaho, taariikh aan la ilaawin ayaa dhacaysa. Anoo magaca caafimaadka wasaaradda ku hadlaya, wallaahi bilaahi watallaahi waan dhaartay. Waxaa la yidhi macaa dhakhaatiir dad baa waxay odhanayaan muslim baanu naha, muslim muslim ma dhaafayo, walaa muslim baanu dhaafay, walaa cadaan baanu dhaafay, walaa mid indho yar baanu dhaafay, walaa mid indho weyn baanu dhaafay, walaa mid madow baanu cudurkan dhaafay. Waa safmar, waana cudur faafitaankiisu dheereeyo intaasoo kiilomid daqiiqad taabashadu ku fidaa oo hindhisadu ku fidaa oo qufucuu ku fidaa oo maxay ahayd oo wuxuu kaa qabanayaa marka ugu horeysa madaxa iyo qofka wuxuu ku garanayaa madaxa iyo qandho fara badan iyo maxay ahayd qandho fara badan oo madaxa xanuunaya, feedhaha xanuunaya, marka ugu dambeysana qofka naqaskaa ku dhegaya. Marka waxa weeye daawo ma waxba ma haysana, intaynu ka hortagga hala xoojiyo, ka hortagga hala xoojiyo.
Sahro, marka aad fiiriso wacyigelintu ay bixinayso wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan bahda caafimaadkaba, dadkeenii magaaladii waad joogtaa, waad degan tahay oo qof wacyigeliya ayaa tahay oo sarkaal leh. Marka bulshada maxay macnaha uga maagi la'dahay ama maxay uga maagtaa in ay bal cudurkan ay u qaadato inuu mid dhaba yahay, oo maxaa arrintaasi loo aaneynaya oo dadku madax adeega maxaa ugu wacan?
Madax adayga waxaa ugu wacan madaxweynaha Ruushka. Dadkoo dhan baa madax adag, khaas ahaan Soomaalidu waa isla weyn, waa dad isla weyn, waa dad aad mooddo inaan wax karin ilaa wuxuu ku dhacaa ma karo. Madaxweynaha Ruushku wuxuu sameeyey dadkiisa markuu taagaya maara waayey, waa kii intanoo libaaxiya intanoo shabeel sii daayey. Kaysaskiisu hadda waa yar yihiin. Wuxuu sameeyey waa wuxuu ka hortag saas uu sameeyey. Marka waxa weeye inaku xayawaan aanu kusii daynana ma hayno warna. Askarta ciidamada halala shaqeeyo, wasaaradda caafimaadkana halala shaqeeyo, ciidamada halala shaqeeyo, dadka bulshadu ciidamada hala shaqeeyeen, maxay ahayd ciidamadu dadka hala shaqeeyeen oo halala shaqeeyo, wasaaradda caafimaadkana halala shaqeeyo, wasaaradda caafimaadka hala oga dambeeyo oo halala shaqeeyo oo warkooda hala qaato oo wacyigelinta ayada qaata oo qaata. War hoy, waxaa la yidhi ninaan garan waxa soo socda waxa jooga ma garto. Wallaahi baan ku dhaartay, waxa jooga ma garto. Ninaan garan waxa soo socda waxa joogana ma garto.
Hadda xaaladdu inkastoo meel dhexe ay marayso oo hadda kiisasku ay noqdeen dhowr iyo 20, hadda isbitaalka Digfer oo isaguna hawshiisii ex Digfer oo hadda isbitaalka Erdogan lagu magac daray, hawshiisii waa la yaro hakiyey sababo tuhumo ka jirta qaar ka mida howlwadeenadii isbitaalka oo looga shakisan yahay cudurkan inuu macnaha uu hayo. Marka arrintaasi maxay macnaha ay dareensiin kartaa dadka weli ayagu ka madax adeegaya in ay qaataan wacyigelintan?
Maya, cudurkii wiina waa layna ka helay, wuu yar yahay, ha ahaatee ha la sameeyo. Waa dadkii waddankeena cudurkii waa laga hela, ha haatee in laga dhaga adaygo oo layska dhaga tiro waa wax aan yacni munaasab ahayn, waa waxaan munaasab ahayn. Walaalayaalow, qof walowba maxay hayto, anigu waxaa iga digniina in dhowritaan lays dhowro, in la wada shaqeeyo, in xuduudaha la adkeeyo, in qofka cudurkan isku arkow ha faafin. Ilaah baan kugu dhaarshay, ha faafin, ha faafin. Meeshaad saa u taabato waa laga qaadayaa, oo meesha qofkaad bajaajkaad raacdo waa laga qaadayaa, oo meeshu si naagtaad caanaha ka gadataa waad ku reebaysaa.
Oo meel allaale meeshaad raad saa u dhigto waad qaadaysaa. Cudurkaa ha faafin, la soo hadal dadka, maxay ahayto dee adiguna sidii laguu daaweyn karo ayaa laguu daaweynayaa, oo Ilaahay baa lagu baryayaa. Oo maxay ahayto waxaa naga digniina ama aan baryanaa in qofka isku arka qufaca inaanu qufaca faafin ee uu caafimaadka isu soo sheego oo la karantiino. Ma aha karantiin xooga, karantiinada dadku way ka baqayaan. Waxa weye waxaad uga baqaysaa waa inaad baqdaa naftaada, waa inaad haddeer baad bad qabtaan oo haddeer baad bad qabtaan. Hadda is ilaasha, hadda guryihiina fadhiya, qof walowga socodkan iyo magaaladan joojiya iyo isdhexyaacan joojiya, guryaha la fadhiisto, guryaha la fadhiisto, guryaha lagu ekaado.
Waayahay, waxaa tahay wacyigeliyaha u qaabsan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya wasaaradda caafimaadka. Waa maxay talooyinka aad ku talinayso dadku inay sameeyaan?
Talooyinkan ku sameynaya waxa weeye, horta ugu horeyn inta roobku iman qashinkaa la guro. Magaaladu waa urtaye, inta roobku iman oo cudurku aanu, Ilaahay baa og intii meesha waxay noo soo jiraan, Ilaahay baa og. Cudurka qashinka magaalada ha laga guro. Magaalada intaan xilliyada roobabku iman horta dhulka hala nadiifiyo oo degmo degmaha loo nadiifiyo. Degmo walba ninka haystaa ha nadiifiyo, kormeerna ha ku sameeyo. Waxaan kale oo aan sheegayaa oo aan mar kasta yacni aniga ila quman oo ila quman, dadku inuu xaroodo ayaa ila quman, guryahooda inay ku ekaadaan, wareeg inaan la daayo, wareegga in layska joojiyo oo la xaroodo ayaa aniga ila quman. Wasaaradda caafimaadka intaa waa heegan, wasiiraddu waa qof waa lala in lala shaqeeyo oo wasaaradahoo dhan sidan idinku heeganka aad u tihiin, dee inaynu heegan wada noqono oo dadkii dowladdii oo dhan way wada shaqaynaysaa, la wada shaqeeyo oo qof kasta waxgaradii uu shaqeeyo oo wacyigelinta la badiyo, wacyigelinta hala badiyo, wacyigelinta.
Waayahay, wacyigelintii maalin walba warbaahintii sidaana looga daayaa oo maalintii markay ugu yar tahay ilaa iyo saddex barnaamij ayaa ka baxa muuqaalbaahiyaha qaranka. Saddexdaas barnaamij waxay ku jihaysan yihiin keliya waa wacyigelinta ku saabsan cudurkan coronavirus. Marka ugu dambeyntii maxaad adigu markaa tala ahaan aada soo jeedinaysaa?
Tala ahaan waxaan soo jeedinayaa, hala is ilaasho, hala is ilaasho. Cudurku daawo male, ka hortag buu leeyahay. Cudurkanu ogaada inuu wuxuu ku dhacay culimada. Culimadan ku waxaynaya culimmadu inay ay kacaan, culummadu inay kacaan oo dadka wacyigeliyaan in maxay ahayd wadamada ay wadamadii xarooday ee masaajidadoodii xitaa xidhay, dee waxoogaa waa badbaadeen oo kiisaskoodu waa yar yihiin, laakiin dadkii isi soo taagtaagaya isdhex yaacaya weeye dadka madha. Marka wadaadadu wacyigelin ha sameeyeen dadkoo dhan. Maxay hayto wadaadadu waxa ay ka qabaan cudurkan, ila iyaka dad ah diinta xambaarsan, iyakaa dad looga dambeyn kara ah, iyakaa maxay hayto in dadkii ay wacyigeliyaan oo la maqlo weeye. Waa inaana la sameeyaa imberfaariyo bahalahan bahalkan warbaahiyaashan baabuurta la saaro oo dadka meel walba la yidhaho waa lagu wacyigeliyo oo wacyigelinta dadka lagu wacyigeliyo cudurkiisuu u yaraan lahaa oo aynu uga badbaadi lahayn in falowgeeda la qabto.
Codbaahiyaal. Waa hagaag, taasi waxay ahayd Sahre Xuseen Cali, madaxa wacyigelinta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee cudurka TB-da wasaaradda caafimaadka, oo maanta marti igu ahayd barnaamijka bandhiga COVID-19. Sidoo kale Cabdinaasir Dahir Sabriye, madaxa barnaamijyada ee muuqaalbaahiyaha qaranka, ayaa isagana iga qayb galay, iyo weliba Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo isaguna jooga dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minneapolis. Midkaa mid lamida daawadayaal, dhegeystayaal, intaan ku kulmi doono waa bahdeena oo isku duuban oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo.